Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha Juun ay tahay 24 sanadka 2024, waa maalin farxad aad iyo aad u weyn u leh dadka Soomaaliyeed oo ay martigelinayso dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare shirweynaha bulshaweynta Bariga Africa oo ay ka soo qaybgelayaan qaar badan oo ka mid ah madaxda jaamacadaha, ururada caalamiga ah, sharikadaha ganacsiga iyo kuwa Soomaaliyeed dabcan, iyo sharikado iyo hay'ado kale oo caalami ah. Waxaan aad iyo aad loogu lafaguri doonaa waxyaabaha la xiriira sida ay suuragalka u tahay in iskaashi miro dhal ah uu dhex mara bulshaweynta Bariga Africa, beesha caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeed, ama qaybaha waxbarashada ha noqdeeno ama qaybaha wax soo saarka iyo ganacsiga ha noqdeeno. Labada maalmood ee uu shirku socdo waxaa la kala sixan doonaa heshiisyo dhex mari doona jaamacadaha, sharikadaha iyo hay'adaha kala duwan. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto fursad aada u weyn oo bilow u ah iskaashigii ay dowladda Soomaaliya sababteeda u gashay bulshaweynta Bariga Africa. Waa munaasabad aad iyo aad u muhiima in magaalada Muqdisho ay marti intaan la eg ay isugu yimaadaan oo ay shirkan u yimaadaan.
Soomaaliya maxay ka faa'iidi doontaa shirkan?
Waxay ka faa'iidaysaa horta inay isbartaan bulshada Bariga Africa, fursadaha jira ay ogaadaan, kadibna ay sharikadaha iyo hay'adaha iyo jaamacadaha bulshada Bariga Africa iyo kuwa Soomaaliyeed ay heshiisyo iyo wax wada qabsi ay wada galaan.
Dabcan Soomaaliya ma laha warshado wax soo saara, marka maxay la shirtagaysaa suuqa caalamiga?
Soomaaliya wax badan oo ganacsi ah ayay leedahay, bulsho xooggan ayay leedahay oo ka ganacsata Bariga Africa oo dhan. Marka sharikadaha hadda yimid naftoodu waxay u yimaadeen inay sharikado kale oo Soomaaliya ay xiriir la yeeshaan. Sidoo kale waxaa aad u yimaaday jaamacadaha iyo dadka akadeemiyada ka shaqeeya iyo hay'adaha waxbarashada, iyaguna sidoo kaleeto inay iskaashi waxbarasho la samaystaan hay'adaha iyo jaamacadaha Soomaaliya.
Dabcan khubaro iyo xeeldheerayaal lagu casuumay, maxaa oo aad diiradda ku saari doontaa?
Waxa ay soo jeedin doonaan cilmi baarisyo, waxa ay ka qaybgeli doonaan doodo, marka taas ayay ka soo bixi doontaa insha Allah tacaala haddii.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.